Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay kula colloobeenna wax kale ma aha, iyaga oo Kulmiya uu joogo 14 sannadood ayaa isagoo 2 sannadood joogo waxa uu qabtay Somaliland dhowrarqinaysa shacab, ciyaal, haween, odayaal, waddooyinkeeda ka muuqataa waxa uu qabtay. Laakiin iyagu way ka xun yihiin dee. Waxay uga xun yihiinna waxa weeye, waxay doonayaan inuu sidooda noqdo. Kulmiya wuxuu caadaystay inuu ku dawarsado ciidankii baa jabay, wax soo uruuriya, oo hooyooyinka bacal la hoos dhigo oo laga soo ururiyo xaafadaha bariis oo gooyaa la soo ururiyo. Waxaa soo socdoo la xaraashi doonaa oo aanay naga raagaynin inta hadha waa saldhigyada iyo dhakhtarka weyna Hargeysa. Waana ka soo guro wixii jajabo yaala iyagana iigeedee. La taliyii madaxweynaha tahay, waxaan jeclaan lahaa, waxaan ogay inaanu kaa qaadanay haddaad talo wanaagsan ku taliso, inaad ummadda u sheegtay shacabka Soomaaliya hadday wasiiradiisu waxaa jira u sheegaan, inaad u sheegto waar shacabkii way baabeen. Aada uga xumahay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisa ishuwaba. Tusaale nool waxa u ah Nagiibo halkan ka hadlayay. Qof kastoo hor istaagan way la coloobaya, idinku macaarid baa tihiin, idinku sanaa tihiin, dadkii oo dhan bay la wada coloobaya. Horta waa tusaale. Waxaasina waxa weeye, waxaa la idhaha layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka shaki qaba. Ismaan lahayn maanta waxa nool ayaamahan dambe ama saacadahan aynu joogno ama bilahan dambe qof Kulmiye difaacayaa nool ismaan lahaynba. Waayo, damiirkaygu wuxuu isiinayaa waxa wanaagsan ee quruxda badan leh ee ummadda ka dhexeeya ee waddanka sharaf iyo karaamo u ah inaan aqbalo oon jeclaado oon hambaliyeeyo. Damiirkaygu wuxuu ii diidayaa waxa xun iyo musuqmaasuqa, boobka, waxa ummadda ka dhexeeya infan haddaan xaataa iyaga ka mid ahay inaan noco. Waa damiirka nool baa ku siinaya. Haddaad aragto qof ay iskaga mid yihiin waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxaan is leeyahay qofkaas in qalbiga loo dhaqaamo u baahan yahay. Dadka ama hoggaanka ama mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan ee intay halkan soo istaagaan ummadda la hor imanaya waxbuu madaxweynuhu qabtay, runtii waxaan is leeyahay ummadda kama xishoonin. Waxaanay ka warrameen wixii ay iyagu calooshooda u qabteen unbay ka warrameen, laakiin wax bulsho loo qabtay kamay warramin. Inay ka xishoodaan baa ku tahay. Eedo kala duwan ku soo jeediyey Najib may ahayn, laakiin ninkii waxaa odhan lahaa maalintii ciidanku jabay ee ay xukuumadda Kulmiye ee talada haystaa maamul xumadeedii uu ciidankeenaasi ku soo jabay, qofkii u horreeyey ee ka hadlay ee ciidankeenna niyadda u dhisay ee Somaliland shacabkeeda isku duubni ugu baaqay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse hadli kari waayey. Markuu Cabdiraxmaan hadlay ee uu ka hadlay wixii ciidanka ku dhacay iyo sida uga xun yahay, shacabkana wadajir ugu baaqay, ayuu madaxweynuhu ummadda soo hor istaagay. Weliba Cabdiraxmaan baa soo hor joojiyey, muu soo hor istaagi karayay. Nagiib ma aha nin xogogaala, waayo war ma hayo xaaladda dalka jirta, wuu ogaan lahaa. Hadday noqoto ciidanka, shan, afar, shan jeer, lix jeer waanu ka hadalnay. Waxaanu sheegnay ciidankeenna waxaa ku dhacay inuu ahaa maamul xumo. Xukuumadda talada haysta iyo maamulkeedu qaabkay u maamuleen baa ciidankeena dhibaatada gaadhsiiyey. Waanu caddaynay. Ciidanka waxaanu ugu baaqnay inay dalkooda difaacaan. Waxaan u sheegnay inaan garab taagannahay, laakiin dhaga awdan miyay odayeyntu kartaabay Soomaalidu tiraa. Balaayaaf lagama dhowro inay wax kala kaxeeyaan mooyaane, wax dambo isku soo noqonayaa intay xukuumadda talada haysaa joogto walla inaana jirin iyo bille. Waayo, waxaan arkaynaa qaabkay u dhaqmayaan baan arkaynaa. Maalinta Ilaahayna dhaafiyo, waa kii Yuusuf kaystaanka uga duceeyey, idinkuna inooga duceeya in Ilaahay shadooda si dhib yar inoo dhaafiyo. Annagaa ku celinayne, maalinta Ilaahay inoo dhaafiyo Somaliland oo walaalaa oo wadahadal ku timiday oo bogooda burcad la isku mariyo oo cadaalad wax loogu qeybiyey oo og inay ka jooga Yoocada iyo ka Saylac joogaa inuu dal Somaliland la yidhaha ka dhexeeyo oo cadaalad wax loogu qeybiyo ayaa iman doonta maalinta taasina dhaafto.